Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu usoo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa.
In golaha wasiirada ay meelmariyeen sagaalkii xubnood oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhisa la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeys markii la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey.
Qodobka 111aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka ayaa tilmaamaya dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ka kooban 9 xubnood, islamarkaana lafdhabar u ah howlaha baarista musuq maasuqa. Xubnaha guddiga ayaa lagu soo xulay aqoon, waaye aragnimo, karti, hufnaan iyo ammaano, waxayna kala yihiin.
Sagaalkaas xubnood waxaan ku soo xulnay kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda. Waxaan ka qaadnay interview inaan ogaano aqoontooda iyo khibradooda. Sagaalkaas xubnood waxay kala yihiin: Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, waa khabiir arrimaha xisaabaadka iyo maamulka. Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, waa khabiir shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka soo shaqeeyey garsoorka dalka. Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, khabiir asigana shareecada Islaamka, qaanuunka iyo maaliyadda. Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, khabiir ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka shaqeeyey garsoorka, garyaqaan la garanayana ah, aqoon sarana u leh arrimaha la xiriira culuumta caalamiga. Marwo Saciido Maxamed Xaashi, khabiir ilaalinta xuquuqa aadanaha oo aada u taqaana shuruucda dalka, wax badanna ka soo shaqaysay arrimaha horumarinta ee cadaaladda. Lix, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo hantidhoorka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, khabiir arrimaha maamulka, ka hortaga dembiyada iyo baaritaankooda. Mudane Qadar Axmed Diiriye, khabiir oo ku takhasusay isagana arrimaha maamulka, wasiir horena soo noqday. Sagaal, Saamiya Saciid Xuseen, khabiir ku takhasustay horumarinta istiraatiijiyada ganacsiga iyo teknolojiyada. Sagaalkaas xubnooda maanta loo magacaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 21-kii bishii sagaalaad 2019 waxa uu seexay sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii ay baarlamaanka federaalku soo ansixiyeen. Waxaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee goluhu ansixiyeen loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.